Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Anigoo Tima Cadda ayaa idinla socodsiin doonta barnaamijku uu socdo. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka marti inoogu ah waa Sakariye Siicow Xasan iyo sidoo kale Maryam Muxudiin Calasow. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale caawinta dadka danta yar. Soo dhawaada labadiinaba. Waayahay, aad baad umahadsantihiin waqtiga aad noo soo hurteen. Sakariye ayaan ku hormaraya. Sakariye, soo dhow Telefishinka Qaranka ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee TV-ga. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ama labadiinaba aan idin weydiiyo ka qaybgalka ama doorka, marka la dhaho ka qaybgalka wacyigelinta dhalinyarada ee bulshada, door noocee ayay ku leeyihiin?
Dhalinyarada? Waa mahadsan tahay, Mukhtaar. Marka hore su-aal loo baahnaa ay weydiisay. Horta dhalinyarada waxyaabaha ugu badan ee u baahan yihiin sanadihii ugu dambeeyey ama baraarujin in wacyigelin loo sameeyo, in lagu dhiirigeliyo in dalkoodii ay dib u dhistaan. Dad waxaan aragnaa dalalka sida Scandinavianka, dalalka lagu tilmaamo, in dhalinta u badan meeshaas ay u aadaan ayagoo ka doorbiday in nolol wanaagsan xaggay ka helayaan. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada ku nool dalalkaas hadda anaga aan urdayno in ayaga isku tashteen ee dalkooda dhisteen. Sida anaga hadda tusaalaha ugu fiican marka anaga baraarujin dhalinyaro lagu soo bandhigayo, su-aalaha ugu badan ama hadallada ugu badan anaga dareenkeena lagu kiciyo waxaa kamid ah 13-ka SYL dhalinyarada ah ee dalkan cadowga ka xoreeyey ee gumeystaha ka bixiyey. 13-ka SYL anagoo ka cabir qaadanayno dalkeena, waxaan isdhihi karaa kaalin muhiiman ka qaadan karnaa inaan baraarujin u sameyno dhalinyarada. Ka urur ahaan hadda anagana waa sameynaa baraarujinta. Bilooyinka ugu dambeeyay hadda oo maalmihii dambe roobka da-ayay, waxaan wacyigelin ka sameynaynay wadooyinka magaalada Muqdisho, khaasatan isgoysyada ugu caansan, anagoo istiikaraha darbiyada ku dhejinayno si ay ganacsatada laamiga reeriis ku ganacsata aan ugu sheegin in qof walba horteeda iska hagaajiso si dalkeena uu biladiisa u hagaagsanaato.
Waaya, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka tirsan tihiin labadiinaba ururka Udux oo ah u diid dawarsiga, inta badan aad ka qayb qaadatiin arrimaha bini-aadanimada, waxyaabihii idinku dhaliyey iyo sidoo kale doorka aad hadda aad sheegtay arrimaha dhalinyarada iyo dadka u baxa caalamka oo kale iyo sida lagu horumari karo ama aad qayb uga qaadan kartaan horumarinta dalka, maadaama lagu tilmaamo dhalinyarada 75% Soomaalida marka loo eego.
Horta ereygaas 75% dhalinyarada waa iska dhaxa, laakiin waxaan aaminsan aniga in 75% aan ka badannahay oo saameynta maanta aniga aan ku leenahay dalkeena 95% ama 90% inaan plus aan kor u dhaafeen haddii aan waxaa waaye boqolka aan buuxinayn. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada xilliga waxay dhalinyarada markii qofka dhalinyarada markii leeyahay wuxuu joogaa xilliga ugu habboon wixii loo sheego oo qaadan karo. Marka diinta dib aan ugu laabanaya, waxaa lahay toddobada maalinta qiyaamo harsan doonta geedka. Waxaa tusaale loo soo qaatay oo qodobka hore wuxuu ah dhalinyarada ka faa'iideysta dhalinyaranimadooda cilmiga iyo diinta ugu faa'iideysta, camalka wanaagsan.
cibaadeysta,
Marka haddii aan dhalinyarada maanta laga faa'iideysto, la wacyigeliyo, la baraarujiyo, waxaa isdhihi karaa dalka wax badan ay ka qaban karaan. Iskuullada anaga Muqdisho wax ku baranay weli waa yaryahay, haddii ma arki hataa weli, laakiin waa yaryahay iskuul lagu dhigayo maado laayo civics. Iskuulla qaar aan ku arkay oo dalka lagu barto, laakiin luqada ku baxda afka Soomaaliga markaa baranayno dadka lama baro daljaceylka, xuquuqda dalka ku leeyahay iyo adiga xaqa manaa aa ku leedahay dalka. Maanta haddii aan barto xaqa dalka aan ku leeyahay iyo asaga xuquuqda manaa iga rabo iga baahan yahay, haddii la kala baro maanta aniga waa ka taxadira. Subax hataa iskuulka markii ardayda yimaadaan taabuur wax lala sameeyaa, astaan qaran looma istaago, lama xuso calanka jiritaanka xataa ardada lama.
Macnaha waxaa uga jeedaa laguma barbaariyo dadka waxbarta in calankii iyo sidoo kale qiimaha uu leeyahay iyo dalku qiimaha uu leeyahay dhalinyarada iyo wadaninimada laguma barbaariyo.
Anaga dhalinyarada qofka laa waa inuu secondary level kasoo baxaa, dugsi sare ama university oo jaamacad u yahay. Marka secondary aniga aan kasoo baxay inta badan meelaha lagu soo barbaariyo qayb ka yahay. Welina kuma arkin iskuul weli loo istaagayo astaanta oo loo qiiroonayo subaxi.
Ama jaamacadaba.
Ama jaamacadaha.
Waay, waan kugu soo laabanaya, Sakariye. Maryan Muxudiin aan u gudbaya. Maryan, soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan soo weydiiyey Sakariye, qeybo ka midana uu ka jawaabay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Doorka dhalinyarada xilligan wacyigelinta bulshada, waxyaabaha ugu muhiimsan dhanka dhalinyarada looga baahan yahay maxay yihiin?
Aad u mahadsan tahay. Yacni horta waxaa looga baahan yahay dhalinyarada badantoo waxaa waaye, yacni waan aragnaa dhalinyarada badan oo yacni waxba oo maanta wadankii aan u qabanin. Then haddana anaga dhalinyaro ahaan waxaan jecelnahay inaan wadanka horumarino. Dhalinyaro badan haddana waxaan sii aragnaa oo dhanka waxbarashada taa aad ugu sii liito. Marka waxaa leeyahay dhalinyaradaas ayagana inay sidoo kale wadanka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Urur Udux la dhaho ama lagu magacaabo oo ka qeyb qaata ama isu taagay wacyigelinta bulshada dhinaca arrimaha bini'aadanimada ayaad ka mid tihiin ama adigana ka Maryan ahaan ka mid tahay. Ururkaas waxyaabaha uu qabto maxaa ugu waaweyn?
Wallaahi ururkaas waxaa qabto waxaa ugu waaweyn inuu dadka danyarta oo caawiyo, sida yacni dadka aan maanta waxbarashada iska bixi karin oo kale, caruurta agoonta yacni ayagana aan dugsiga iskoolka iska dhiibi karin oo kale, barakacayaasha aan maanta sidoo kale hooy ay ku hoyhoyanin oo kale haysanin, yacni waxyaabo badan, caawinaad badan oo sameeya ururkeena.
Waaya, marka dadka waxyaabaha aad siisaan, sida waxyaabaha ugu badan aad ku caawisaan, maxaa kamid yaasa idinka taabageliya ururka?
Wallaahi horta anaga maanta qof naga taabagelisa ma jirto. Anaga arday un baan nahay, anaga un baan yacni waxyaabaha iska aruurin un baan jeclaysan inaan dadka anaga naga liito ama naga danteer inaan ku caawino. Anaga jeclaysan.
Waaya, waa mahadsantahay. Sakariye ayaan usoo laabanaya. Sakariye, urur Udux la yiraahdo oo aad qeyb ka tahay ama aad guddoomiye ka tahay ayaa jira. Ururkaas iyo sidoo kale meelaha ugu badan ee aad gaartaan arrimaha bini'aadanimada aad ka sameysaan, inagoo soo laaban doona arrimaha wacyigelinta bulshada ee dhalinyarada.
Aad iyo aad horta Mukhtaar waa mahadsan tahay. Ururka Udid Dawarsiga Udod Xuquuqdooda oo Udux loo soo gaabiyo, oo anigana guddoomiyaha ka ahay, waa urur samafal ah oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxyaabaha ugu badan ururka uu qabto waxaa ka mid ah in uu wacyigelin ka sameeyo inta badan degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, iskuulada ku yaala, ilaa iyo adiga dhowr iskuul oo aan booqanay. Isbuuc walba waxaan booqanay ilaa afar iskuul, shan iskuul oo aan wacyigelin ka sameynayna sida ardada lagu dhiirigelin lahaa inta waxbarashada ka horeyso in dalka la jeclaysiiyo, oo macallimiinta iyo maamulayaasha qaar aan kala hadlayn in dalka u baahan yahay in la samato bixiyo, ardada la baro dal jacaylka, si beri dhalinyarada markii dalka xubin u noqdaan aysan lacag u fiirsanin, u fiiriyaan dalkooda, in waxqabad iyo dal jacayl iyo waxyaabo kale ugu shaqeeyaan. Teeda kale, waxyaabaha ugu badan ururka qabto waxaa ka mid ah maalinta Talaadada waxaan deeq gaarsiinay ilaa 30 qoys oo barakacyaal ah ku sugan kaamka Alraxma ee deegaanka Wedow. 30kaas qoys, maadaama maalmihii u dambeeyey uu roobab fatahaad badan Muqdisho ka dhashay, wadooyin badan xiray, waxaan gaarsiinay ilaa 30 qoys in bacyadaas ay gabaati ka dhigtaan oo hoy la-aanta dhaxanta iyo ay kaga xaroodaan. Sidoo kale waxyaabaha ururka u sameeyo waxaa ka mid ah inuu soo bandhigo dadka nolosha dhabta ay ku nool yihiin barakacayaasha. Qofka haddii aadan waxba u qaban karin, dadka loo soo bandhigaa.
Wacyigelin ma sameyseen marka caawinta haddii aad sameyseen ama dadka aad caawiseen, dhalinyaro kaloo waxaa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid oo activity-kooda aada u badan yahay, iyaga naftirkooda ma ku wacyigeliseen inay qayb ka qaataan wacyigelinta ama caawinta dadka danta yar?
Aad iyo aad. Horta ururka waxyaabaha ugu badan oo ku asaasan yahay waxaa waaye dhalinyarada. Doorka ugu badan, waxyaabaha shaqooyinka ugu badan laga filayo waxaa waaye wacyigelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Anagoo dhalinyarada ka shaqeynayno, haddana waxaan arki weyne ama fiirsan weyne baahiyaha kala duwan ee tabanayaan walaalaheena barakacayaasha. Taas anagoo ka jawaabayno, 30kaas qoys waxaan gaarsiinay bacyaal. Sidoo kale waxaan sameynaa wadooyinka biyaha ku fariistay, goobaha ganacsiyada ka ag dhow ayaan waxaan ku dhiirigelinaa, anagoo aan u sheegay in dowlad iyo hay'ad toona aan ka soconin oo dalkeena inaan nadiifsano aan usoo shaqo tagnay, waraaqada sticker oo wacyigelin aan goobaha ganacsiga ugu dhejino si macnaha hortooda isay nadiifiyaan. Kuwa qaara waxaan kula talinaa inay lacag iska aruuriyaan ay caro hortooda kusoo daadiyaan.
Waay, waan kusoo laabanaya hadalkaagan, rabaa inaan Maryan su-aal ka weydiiyo. Maryan, Sakariya sida uu sheegay, carwooyinka iyo meelaha qaar stiikaro ayaa loo wadaajiyaa sida uu sheegay, ama warqado wacyigelin ku qoran yihiin oo kale, wadankaaga u heli oo wasaqda waxyaabaha noocaasa ka ilaali.
Mararka qaar marka dadkaas oo kale aad u geysaan, waxyaabaad kala kulantiin ama jawaab celinta aad kala kulantaan maxay yihiin?
Wallaahi waxaa waaye caqabado badan qaarkood waa kala kulanaa. Yacni horta waxaa waaye kuwana way naga aqbalaan, kuwana yacni inay nagu diidaan aa dhici karta mararka qaar.
Kuwa qaar idinka aqbala marka laga soo tago, kuwa qaar ee diida sidee uga dhaadhacsiisaa, maadaama wacyigelinta naftirkeeda loo baahan yahay oo dadkaas loo baahan yahay?
Waxaa uga dhaadhacsiinaynaa inay yacni waxaan ay qasab yihiin. Anaga aan quruxsanayno wadankeena. Intaas aan uga dhaadhacsiinaa.
Marka ka aragti ahaan markaad eegtid dadka aad u keenaysaan siikarada ama warqadaha wax ku qoran yihiin, markaad dib u fiirisaan aaminsanaantooda dhinaca wadaninimada iyo sidoo kale daljaceylka markaad u eegtaan, maxaa kaaga soo baxa?
Wallaahi 100% waxaa waaye wax badan ayaa soo baxa, sababtoo ah yacni dadka nagu dhiiri ayaga waxaa dhici karta kuwa oo mucaaradka nagu ahaa markaas naga diidaya inay haddana isla ayaga le nagu sii dhiirigeliyaan. Ayna dhahaan yacni waa naga saxnaydeen 100%, yacni inaan idinla shaqeyna isku dayin doonaa.
Waay aad baad umahadsantaha Maryan. Aan kuu soo laabanaya Sakariye, isla su-aasha ku aadan wacyigelinta bulshada ee dhinaca ka hortagga waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka wasaqeynta deegaanka ee dukaamanka iyo waxaas aad u wadaajisaan si dadku uga waantoobaan oo kale. Markaad eegtid ka fikir ahaan dadku waxay aaminsan yihiin iyo maadaama aad tihiin urur inta badan ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale wacyigelinta dhalinyarada.
Aad iyo aad horta caqabado horta saa u sheegtay caqabado waa iska jiraan. Anaga dhalinyaradaan ahay, waxaa la dhalinyarada intay geed ka booda tala ka boodaa. Anagoo hadalkaas beeninayno, waxaan rabnaa in taladeena aan rognay oo aan ka fikirno inaan dalka aan ku hagaajino. Dadka Soomaalida waxaa taqaanaa saan yeel waxay ka jecel yihiin see wax yeelnaa. Marka meelaha qaar markaad tagto oo u sheegto in barnaamijkaas loo baahan yahay oo dalka la hagaajiyo, kuwa qaar aa kugu diidaya. Laakiin Soomaalida waxay yaqaanaan qof markuu bilaabo inuu daba kaco. Adiga hal qof waxaa raadinaya oo qof wax bartay, oo maadaama aayadda Qur'aan lagu sheegay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina yaclamuuna, in qof inkastoo aysan qof wax bartay iyo qof aan wax baran, waxaa raadinaya qof fikirka awood ka gedmi kara, qofkaas inuu kuu bilaabo hawshaas. Soomaalida inta badan iska raacaya. Marka qofka ugu hor inaad fikirka aad ka gedi karto, kuwa qaar anaga na colaadiyeen, kuwa nacayeen, kuwa waxay nagu sheegeen in mashruucan ku wadano. Qaar degmooyin qaar maamulka nala wacay, anagoo maamul iyo meel aan ka socon, xataa degmooyin saldhigga nala geeyey oo caqabado badan aan kala kulnay, anagoo dalka inaan difaacno jecelnahay oo dalka dib u hagaajino. Aan maamulkii degmadii haddana aan kala shaqeynay dhanka nadaafadda, in hoos laga waco maamulkii oo kale nagu dul imaadaan oo intay ka socotaan yaa idiin soo diray. Caqabado noocaas oo iska jiraan.
Waay, iyada naftirkeeda qeybay ka tahay. Markaad dooneysaan degmo inaad wax ka sameysaan oo kale, soo kama fiicna inaadsan isaga gudbin oo maamulka degmada kadib si maamulka isaga naftirkiisu qeyb uga qaato, waa wacyigelintay ka mid tahay, aad uga gudbisaan kadibna aad hawshiina sii gashaan?
Aad iyo aad horta muhiim horta mar walba hawl qabanayso degmada aad hawsha ka qabanayso maamulkeeda lala wadaagaa. Inkastoo degmooyinka qaar ay iska waxyo badan yihiin, inta badan aniga shaqooyin saas maadaama aan qabanin oo laamiyada ganacsatada dukaamada laamiyada saaraa inta badan istiigara u gudbinaynay inay fahmaan, haddii aad hadalkeena fahmi waayaan wixii meesha ku sawiran inay fahmaan oo keliya. Anagana badilna ma wadan, baaldina ma wadan, carana ma qaadin, carada meesha ma dhigeen. In keliya qofkan warqadaas yar aan wadano aan wax yar ugu sheegno. Haddii maamulka u gudbinayno howl kasii qurux badan waaye in anaga istaakulenay oo caradii iyo wixii oo howl wadin maamulka aan la gudbino. Laakiin maamulka u tagto warqad yar derbiga ku dhejinaa, waxoogaa anaga waa nala qurux badnaata. Laakiin inkastoo ay fiican tahay, qofna markaa ugeynayso waxaa fiican adoo wax fiican waa in qofka loo tago. Laakiin caqabadaha keliya waxaa waaye oo na dhiirigelinaya waa in mar walba hawsheena aan sii loo jibaarno.
Waay, marka Maryan, dhalinyarada inta badan maadaama lagu dhaliilo inaysan qayb ka qaadan wacyigelinta ama dalkooda inay qayb ka qaataan dhisidiisa ama bilic soo celintiisa, adigu maxaad ka aaminsan tahay arrimahaas iyo waxyaabaha qaar ee dadku ay isla dhex maraan?
Wallaahi waxaa hadda gooni aan ka aaminsanahay ma jirtaan.
Waaya, fikirka Kaaga sii badan intaa ma jiro oo aad ka aaminsan tahay marka loo eego dhinaca dhalinyarada iyo sidoo kale inaysan dalkooda ka qayb qaadan, inay baxaan oo wadamo kale ay u baxaan oo rag iyaga lamid ay quruxsadaan? Way, aad baad mahadsantaa. Kuu soo laabanaya Sakari, isla su-aasha aan weydiiye Maryan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay kula tahay su-aasha aan weydiiyey Maryan ee ah in dhalinyaradu aysan qayb ka qaadan? Horeyna waa u sheegtay, laakiin wax yar oo faahfaahin ay u baahan tahay marka loo eego dalkan inta badan dhalinyaro waaye. Wuxuu u baahan yahay dhiig cusub oo dalkooda dhista oo ka qayb qaata wacyigelinta, dalqurxinta iyo sidoo kale dowladnimada. Adigu maxaad ka aaminsan tahay arrintaa?
Horta aniga waxyaabaa ka aaminsanahay, horta dhalinyarada 100%, sida hore aan kuugu sheegay, 75% 100% awoodda dalkan ayaga waa. In la dhiirigeliyo kaliya u baahan yihiin. Hadda bilooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka waxay wadeen, khaasatan maamulka gobolka Banaadir ee dhalinyarada, in degmooyinka laga qoro dhalinyaro oo shaqooyin gobolka banaan laga siinayo. Marka haddii dhalinyaradan maanta iskuullada ama jaamacadaha kasoo baxeen xaafadaha jooga, haddii maanta shaqooyin ay qaban karaan oo imtixaankii oo ku baaseen haddii aad siiso, waxaa is dhihi karaan dhalinyarada oo la dhiirigeliyo. Waxyaaba horta dhalinyarada ani tusaale, qof walba horta shaqsi adaa la iska soo qaadaa. Maanta tusaale haddii ani maanta dhiirigelin aan haysto, wax walba waan qaban karaa. Laakiin maanta jaamacada dhigtaa, beri jaamacadda aan ka baxo oo meel aan ka shaqayn karin oo beri meesha aan raadiyo maamul iyo wax lagu xirayo, inaan xaafadda iska joogo waxaa waaye oo wadadii dhiiqadii aan ka leexdo waddo kale aan maro waa mafahant. Laakiin haddii lagu dhiirigeliyo in bishaan shaqaale la qaatay, bisha kadib shaqaale la qaadanayo, in maamul dowladda iyo dadka ka shaqeeya arrimahaas in dhalinyarada xoog ay saaraan, xataa wasaaraddan ganacsiga iyo in shirkado ganacsi oo shirkado waxaa jira caalami sida Coca-Cola oo kale, shirkado dalal walba ka shaqeeya, in dalka la keeno oo ay taxationka ama canshuurta laga dhaafo si dalka wax uu soo kordhiyaan. Haddii dalka shirkadaas oo kale la keeno, waxay qaadanayaan dhalinyaro badan ay shaqaalo qaadanayaan. Dhalinyarada ay qaadanayso waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dibadda ma kala imaanayso. Dhalinyaradaas ay qaadanayso canshuurta ay ka qaadanayso laba jibaar dhalinyarada mushaar u qaateen. Marka meesha waxaa ka yaraanayso dhalinyarada mar walba dowladda shaqaaleysideed, waxaa ka yaraanayso marka in dhalinyarada dowladda u bataan oo ganacsiyo private ay galaan. Sidoo kale dalka beri markuu deen u baahan, shirkadaas oo kale caalamiga oo dalalka ka shaqeysa uu deyn ka qaadan karaya. In ay ka shaqeeyaan in hay'ado caalami ah ama shirkado ganacsi caalami ah inay dalka keenaan, canshuurtan ay ka dhaafaan si dhalinyarada jaanis ay ugu noqoto.
Ka aragti ahaan marka, ma kula tahay in dhalinyaradu markii ay kasoo gudbo dowladda iyo ganacsatada iyo waxyaabahaas, markii laga soo gudbo, in dhalinyarada naftarkeeda haddii is aas-aasto ay wacyigelinta qayb ka qaadato dhanka horumarinta dalka, ay wax badan kasoo bixi doonaan?
Aad iyo aad waa aaminsanahay. Waxyaabaa u taaganyahay qayb ka tahay aniga codkayga intuu gaaro iyo aniga ururka codkeena meeshuu gaaro waan tegi doonaa. Meel walba aan tagnana waan ka sheegi doonaa in dhalinyarada awoodda kooda yihiin. Haddii maanta aan laga faa'iidaysanayo, beri si xun lagu faa'iidaysanayo. Tan mar walba aan baraarujinayo waxaa waaye in dhalinyarada shaqooyin loo abuuro intay caaboon yihiin, si macnaha beri loogu faa'iidaysto maskaxdooda. In iskuullada oo kale, MCH-yada oo kale oo degmooyinka, degmada inta badan waxay leedahay MCH iyo xarumo oo waxay leedahay oo caafimaad hoostaga, in ardayda ka shaqeysa xirfadaas leh in loo qaato. Hadda COVID-19 oo kale dhashay bilooyinkii ugu dambeeyey, arday badan waxaa jirtay oo baratay ardayda caafimaadka, waa la shaqaaleysiiyay. Arday dhalinyaro badan ka faa'iideysto oo fikraddaas dadka dowladda kala shaqeeyey, khaasatan gobolka Banaadir kala shaqeeyey, oo shaqo abuurna ay u noqotay oo khibradna ay ka qaateen seminaarada iyo barnaamijyada la siinayo.
Waay, Maryan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ururka aad ka tirsan tahay. Waxaad sheegtay in aad caawisaan dadka danta yar ee waxbara karin, iyaga naftirkooda meelaha aad geyseen wacyigelinta iyo sidoo kale dadka aad caawisaan, jaamacaduhu ma ku jiraa mise waa iskuulaadka kaliya ayaad ku egtihiin?
Wallahi anaga iskuulaadka aan tagnaa, waxa aan wacyigelin. Wacyigelinta iskuulaadka weli jaamacadda horta ma geynin.
Degmooyinka ugu badan ee aad tagtaan marka ama aad iskuulaadka dadka danta yar aad geysaan si ay qofku ay wax u barato waa kuwe?
Wallahi waa wada tagnay degmooyinka inta badan.
Dadku maxay idin leeyihiin marka markaad geysaan?
Iskuulka marka qofka aad geysaan danta yar ama ardayga u baahan inuu wax barto ee ardayga asaagiisa garab istaago, dadka aad u tegeysaan waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta iyagu maamulada ka ah iskuulaadka, waxyaabaha ugu badan ee aad kala kulantaan maxay yihiin?
Wallaahi dhiirigelin baan kala kulanaa. Inay yacni na dhiirigeliyaan, ee yacni na dhahaan oo kale waa wax loo baahnaa inaa sameyseen oo wax naga maqnaayo kala macnaa ilmaheena maanta anaga waxbarasho muu awoodin inaan isaga bixino, laakiin alxamdulilah ilmaheen oo kale inaad tihiin oo kale yacni maanta aana garab nagu siisay inay ilmaheen wax bartaan, yacni inayna dhiirigeliyaan, yacni waalidiintaas aad ay noogu soo duceeyaan.
Waaya.
Haddana maamulka iskuulka oo kale hataa in aan ka helno asaga hataa caawinaad kale oo ardayda anaga meesha inaan ardayda lacag ka bixin lahayn oo kale, inuu asaga hataa na dhaho qaarkood anaga idinka qaabilayn maadaama idinka aa urur tihiin oo haddana arday aad tihiin.
Way aad baad umahadsantahay Sakri. Dadka ay sheegtay Maryan ee iskuulaadka aad geysaan oo ee danta yar, meelaha ugu badan ama waxyaabaha ugu badan qofka biniaadamka aad ku ogaan kartiin inuusan wax baran iyo ilaha aad ku ogaan kartiin iyo markaad iskuulaadka tagtiin maamulada qaabka uga dhaadhicisiin qofkaas inay si fudud ku aqbalaan maxay yihiin?
Su'aal fiican waa horta su'aashaas. Iskuullada waa kala duwan yihiin. Kuwa qaar waa primary oo ilaa iyo fasalka sideedaad ay ku egyihiin, kuwana waa ilaa dugsi sare fasalka 12aad, form four. Iskuulla qaar markaad tagto waxay ku leeyihiin caruuraa dhigato iskuulkan, wacyigelin ma u baahno, anigaa ku filan, macallimiinta barbaarinayso. Marka anaga waxaa dhahaa inta badan aan ku qancinaa in aan maqaadaraad iyo waxyaabaha maanka doorin aan ugu sheekeyn doonin oo aan si kale aan ku baraarujin doonin, maadaama ay fahansaneen waxa dadkan wacyigelinta form fourka iskuullada aan tagno dugsiga sare oo kale, waxyaaba ugu badan ka wacyigelin waxaa ka mid ah daawada hadda la isku daro oo kale ama tramadolka oo kale iyo taabuu oo kale aan ka wacyigelinaa. Laakiin ardadaas oo kale ma fahansano mana ku baraarugsanin in waxaas ay jiraan. Marka inaan barno anagana ma rabno in dhanka kale aan ugu faa'iideyno waxbarashada, in macalinka oo kale markuu fasalka soo galo oo kale ay dhegeystaan oo kale, in tusaale oo kale markii ay su'aal rabaan inay macalinka weydiiyaan soo sharaxaadooda inay qortaan oo kale qof ardayga la diyaariyo. Maxaa yeelay macalinka markuu wax sharxayo oo aad ka dhex gasho, waxaa laga yaabaa markuu adiga kuu jawaabo wixii meesha uu marayay inuu iloobo, wixii asagoo wax fiican sheegi rabo inaad su'aal weydiiso, markuu su'aashaada kaga jawaabto meesha u soo laabanayna meeshay marayeen iyo meel kale uusan kala ogeyn.
Waaya.
Marka waxaa u sheegnaa wax walba aad rabtaan in aad note garaysataan oo macalinkana la dhibin, lala shaqeeyo. Ardayda qaar markaa la tashato waxay u dhahayaan maadadan u adag waxaa waa xisaab. Waa waxaan u sheegnaa in xisaabta aysan adkeen, maado adag inaysan jirin, maadada inaysan cunayn, macalinka uu xun yahay. Mar walba macalinka xun, maado xun, maado waxaa waaye sida lagu baro waay. Marka macallimiinta dhankoodan waxaa ku baraarujinaa in ardayda qof walba garaadkiisa ay wax ku baraan. Qof waxaa jira si fudud wax ku fahmayo iyo qof in asagoo miiska.
Waaya, tan waa u soo laaban doonaa. Sakariye, dhinaca la dagaalanka muqaadaraadka oo kale qayb ka ah wacyigelintiina ururka uu wado. Muqaadaraadka markaad eegtid taabuuga iyo sidoo kale dawada tramadolka, dhalinyaradu inta badan shilalka ugu badan dadku ay ku geystaan ama mootooyinka saaran ama gawaarida kale ha jirto, kuwaas iyagana naftarkooda macalimiinta markaad la hortagtaan ama maamulada iskuulaadka aad dhahdaan ardaygiina waxaa laga yaabaa inuu cuno dawada noocaasa ama uu isticmaalo, maxaad kala kulantaan oo idinkaga soo noqda markii loo eego maamulka maamulahaan?
Aad. Horta inta badan maamulayaasha way ku baraarugsan yihiin in khatartaas ay jirto, u baahan tahay in iskuulka laga baraarujiyo. Kuwa qaarna si negative ay kugu jawaabayaan oo ardaydan waa arday nadiif ah, irida u xiran, meel la aadayo malahan, bareegti gudihii bareegii ku cunaan, 6 sac subaxii soo galaan, 6 sac la deeyaa, banaan ma aadaan, tramadol ma cunaan, kuwa saas ay aaminsan. Waxaa dhahay inta badan waxaa ku wacyigelinaa in macallimiinta aan ku dhiirigelinaa ama u sheegnaa si aan ula dhicino 6 sac ardayga kula jooga, wix ka dambeeya 6 sac waxa uu sameynaya ma ka wareysid. Waxaa laga yaabaa inuusan fahansanayn khatarta daawadaas ay leedahay, keliya uu u arkay in maankiisa ay bedelayso ama jawi uu ka helayo. Laakiin haddaan u aqrino dhibaatada ay leedahay iyo sida macnaha uu feejignaan karo ama uu taxadari karo, waxaa laga yaabaa in isla meeshaas oo isaga joojiyo oo go'aan ka gaaro. Qofka Soomaalida waxay jeceshahay qofka, waxaa dhahnaa qof wax ku siiyo waxaa ka jeceshahay qof wax kuu sheego. Marka anaga u sheegiddaas marka daali doono si walba ayaga noo xumeeya ama caqabadaha kala kulanno, dhiirigelin noo tahay anaga.
Waaya, waan kugu soo laabanaya Maryan, iskuulaadka ardayda aad geysaan oo kale oo dadka danta yar marka laga soo tago, Ma jiraan dhalinyaro agoon ah oo aan awoodin in waalidkood ka bixiyo iskuulaadka aad geysaan?
Haa, way jiraan.
Waaya, marka qaab noocee ayaad u geysaan marka dadkaas? Ma ku kala duwan yihiin marka loo eego qofkan danyarka ah ee aad geyseen iyo midka agoonta ah ee aad geyseen iskuulka labadaba?
Yacni qofka ardaygan danta yarna ma awoodo, yacni qofkan kale agoonkana ma awoodo, sax? Yacni waalidka unbaa waxaa ka dhaadhicinaa annaga inaan ahayn urur oo yacni dadka danta yarna u doodo, ardayda oo yacni agoonta oo ayagana iskuulka waxbarashada dugsiga iska bixi karin oo kalena inaa yacni ayagana aan caawino. Intaasaa yacni markaas waalidka waa uga dhaadhicinayna fikirkaas, markay nagu qaataan oo kale ardayga waa wadaynaa dugsiga ama iskuulka, yacni midkooda aan geynayna.
Dad dhalinyaro aad tihiin sida ii muuqata oo haddana urur samaystay, iyagu isu taagayba inay wax caawiyaan. Yaa idinkala qayb gala macnaha oo dad waaweyna oo idinka caawiya inaad afkiina wax ku gaarsiisaan dad kale oo bulsho kale aad wax kusii gaarsiisaan?
Wallaahi hadda qof oo yacni gooni naga caawiso, anaga unbaa arday ahaan iyo urur ahaan unbaa hadda anaga le qabsanay shaqadaas.
Idinkaas ku tashateen?
Anagaa isku tashanay.
Waay Sakari, yaa idinka caawiya markaad eegtaan barnaamijka aad sameyneysaan, ilaha aad u marteen iyo waxyaabihii idinkugu horreeyey ee idinku dhaliyey inaad sameysaanba?
Horta sax waaye, wax markii shaqooyinka waxay kala yihiin, wax markaad u qabanayso in waxaan dhab kaa yihiin iyo in waxa laga sheegay taa labay kala yihiin. Waxaan markaa aniga isku keenaynay fikirkan aan abuureynay, wax walba bilowga adag. Horta markaa bilowgan asaasiyan waxaan ku tashanay, aan anaga ku heshiinay in wixii anaga awooddeena ah, maadaama anaga dad wax bartay aan nahay, in dadka aan walaalahayna ah aan baraarujino, aan wacyigelino, aan taakuleeno inta tabarteena ah oo anaga aan ka koobannahay. Dhakhaatiir aan ka koobannahay oo dad caafimaad bartaa ku jirta, sida doctor sidoo kale waxay bartaa caafimaad ay bartaa. Qof waxaa jiro barto arrimahan sharciga, qaybta sharciga oo asna qaabilsan yahay. Marka waxaan aaminsanahay in anaga aan wax walbo aan ka qayb qaadan karno anagona cidna aan u baahnayn oo taakulena. Qofkii raba in uu anagana dhiirigeliyo taas gooni waa, laakiin hadda anaga saan aaminsanahay, anaga waa dad isku tashtay oo waxaan nahay oo barnaamijkan aasaastay. Laakiin qof walaalkeena hadduu maanta aaminsan yahay in uu garab na siiyo oo barnaamijkan aan wadno nagu dhiirigeliyo, waan soo dhaweynayna. Mid hadday su-aasha aa weydiisay walaashay Marino, ardayda agoonta iyo kuwa danta yar isku si ma loo qaabilaa, taasna waxay ka taabtaa rabaa. Ardayda agoonta iskuul waxaa jiro oo inta badan ardayda agoonta si free wax ku siiya, ayagana bishi wax siiya, lacag siiya, oo inta badan hay'ado hoosta. Waxaan tagnaa iskuulladaas oo ardadaas oo agoonta waxbarashada siiya, bishana lacag yar oo u qoondeeya oo pocket money-ga.
Waay, waqtigaa naga dhamaaday. Maryaan rabaa inaan hal su-aalo aad soo koobeysaan ku siiyo labadiinaba. Sidee lagu xali karaa dhibaatada wacyigelin la-aanta ee dhinaca dhalinyarada?
Wallaahi waxaa lagu xalin karaa in oo macnaha iyaga isbiirsadaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Sikri, noo soo koob isla su-aasha Maryana weydiiyey ah, sidee dhalinyaradu qeyb uga qaadan karaan wacyigelinta bulshada, adigoo soo koobaysa, waqti ma haysan.
Aad iyo aad jaaniska ugu fiican horta dhalinyarada xilligan ay haystaan hadda. Dhalinyaradan waxyaabaha ugu badan lagu baraarujiyo waxaa kamid ah hadda sida sharciga ama sida aan la soconay bisha December 1da ilaa 3deeda, waxyaabaha inta badan aniga aan kusoo aqliyaysta la qaban jiray shirka dhalinyarada qaranka oo dhalinyarada inta badan lagu baraarujiyo. Haddii waxaan aaminsanahay barnaamijyada oo hadda TV waa TV qaranka, mar walba barnaamijyada ay ka baxaan inay noqdaan barnaamij baraarujin ah, in loo sameeyo jangalo oo hordhac ah oo ardada lagu baraarujinayo, in bartaan, aqriyaan taariikhda Soomaaliya aqriyaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Anigoo Mukhtaar Cabdicasiis Timo Cadda ayaa idinla socodsiinayey, waxaana barnaamijka toddobaadka marti uga Sakariye Siicow Xasan iyo sidoo kale Mari Muxudiin Calasow oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ah ururka Udux oo ah urur arrimaha biniaadanimada ka shaqeeya. Intaan mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan la ceynana, sidaas iyo nabadgelyo.